Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu llahu tacaala halkan wuxuu baraarujiyey masalo aad iyo aad muhim waa sharaxiisa. Waxa uu odhanayaa, wuxuu sheegayaa qadiyadda maraa ku saabsan in casriyadan dambe dad juhaala oo diintaba aan aqoon u lahayn diintii lagaga dayday oo madax diineed laga dhigtay oo iyaga fatwo la weydiiyey inay taasi dhacday. Markaasaa wuxuu odhanayaa ay qullida aljahalatu alcaaruuna can alcilm, waxaa la qallitoo lagu dayday dad jaahiliin oo cilmiga ka qaawan. Fasaara alamru biaakhiratin ashadda mima kana caleyhi qabl, arrinku wuxuu noqday wakhtiyadan dambe mid sidii hore ka daran. Walaa yazaalu hada alamru fi tazaayudin buu odhanaya, walaa siyama fi lamri athaani. Arrinkanna waaba sii ziyaadayaa buuhi, gaar ahaan arrinka labaad oo ah in dad jaahiliina culimo loo aaminay, xalaaleynta iyo xaaraantimeynta iyaga looga dambeeyey. Aladi ittakhada fi kaiir min annaas min almuslimiin ru'asaءa juhaala yastaftuunahum fayudiluuna wayadiluun. Arrinkaasoo ah in badan oo muslimiinta ka mid i madax diimeed juhaala inay samaysteen oo ay fatwo weydiinayaan, kuwii wax la weydiinaya ay lumayaan, maxaa ma garanayaan, dadkiina ay luminayaan. Wamaca dalika yunsabuuna ila alcilmi walfiqh, iyadoo ay sidaa tahay oo ay juhaal yihiin baa cilmigii iyo fiqigii loogu abtirinaya. Aad bay maantaasi u badantay. Kii cimaamad duubtaba sheekh baa la leeyahay, kii mimbar fuulaba sheekh baa la leeyahay, kii kelmad wacdiya meel kale istaagaba caamadu sheekh bay leeyihin. Masaaisha diiniga iyo axkaamta ee fiqi iyo aqoon u baahanna markay doonaan isagay weydiinayaan. Oo waxaa la odhan karaa iyagu maxay khalad leeyihiin, ila diinta aqoon uma leeyahay. Khaladka leeyahy waxa weeye ciddaad wax weydiinaysaa inuu culimo yahay inaad hubsato adiga waajib kugu ah. Ila Ilaahay cid walba wax weydii kumuu odhane, yuu ku uhi wax weydii ahlulcilmiga, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sheekhu haddaba halkan wuxuu ku sheegay mas'alo aad maanta u muhiima, gaaraan waaqacan aynu ku noolnahay. Dadka qaarkood dad aan cilmi lahayn inay culimo ku sheegaan oo ay fatwo weydiiyaan oo masaa-isha diinta ay u daba fadhiistaan, arrin u sababtay buu sheegay. Arrintaas waa maxay? Waa arrinta shahaadaadka. Waxaa lagu odhanayaa wuxuu sitaa PhD fi shariica buu sitaa, waa doctor, shahaada caaliya buu sitaa. Intaasay daliil uga dhigeen inuu caalim yahay. Haddaba qofku inuu shahaado sare sitaa miyay daliil u tahay inuu caalim yahay? Maya, daliilu maaha mar walba. Waa dhici kartaa qof shahaado sare sita oo caalimay la arko, iyo mid shahaado sare sita oo haddana jaahila. In la arko midaan shahaadaba sidan, xataa mid dugsi dhexe oo kuwa shahaadooyinka sita o dhan ka cilmi badan, intuba waa mid dhacda. Markaasaa wuxuu odhanayaa sheekhu: wajacaluu daliila nisbatihim ila alcilmi walfiqi ma samau bilikhtisaasaat asharciya washahaadaat alakaadimiya. Waxay daliil uga dhigeen qofkan in ahlulcilmiga lagu tiriyey iyo fiqiga oo caalim lagu sheegay iyo faqiih. Waxaa loo maanta lagu magacaabay takhasusaadka, hebel takhasuskiisa waa waxaas, iyo shahaadooyinkan laga qaato muasasaadka tacliimiga nidaamiga ah. Fadanuu ana man kana ikhtisaasuhu sharciya wayaxmilu shahaadatan akademiya fahada lahu xaqiyat lfatwa walaysa dalika laazim buuri. Waxay u maleeyeen qofka meel shareeco lagu barto ka soo baxay ama shahaado sita inuu xaq u leey inuu fatwoodo, taasina laazim maaha. Fakam min insaanin yakunu ikhtisaasuhu diiniya wa shahaadatuhu alakaadimiyatu caaliya. Imisa meel shareeco lagu barto wax ka soo dhigtay, shahaado sarena sita, walaakin laa yajuusu lahu sharcan aliftaa, haddana sharci ahaanaanay u banaanay inuu fatwoodo. Waayo, lianna aliftaa laysa bishahaadaat, shahaadu miyadaa fatwoonaysa? Qofkaa fatwoonaya, qofku markaa cilmi uu ku fatwoodo waa inuu leeyahay. Wa inama aliftaau bitamakun alcilmi min alqalb, qofka inuu qalbigiisa cilmi galay ayuu ku fatwoon karaa. Wa kam min insaanin yakunu miman yatalaqa Fi hadihi daraasaat huwa khayru miman lam yatalaqa fi hadihi daraasaat huwa khayru min akthar almansuubiina ila hadihi daraasaat almutakhasisa alculya fi cilmihi wa fiqihi wa macrifati diinihi. Imisaa qof aan jaamacadaha iyo waxaa la sheegayo isagoo aan waxba ku dhigan oo ka khayr badan kuwa daraasaadka iyo shahaadooyinka iyo waxaa takhasusaadka loo nisbeeye, loo tiiriyey, xagga cilmigiisa iyo xagga fiqigiisa iyo xagga aqoonta diineedba. Walakin innaasu ikhtaruu bihadi alalqaab. Naanaysaha dictor, dictooraha buu sitaa iyo magister iyo jaamacad heblaayu ka soo baxayo, waxaasay dadu ku dagmeen buuri. Waqadamuuha cala alalqaabi sharciya. Xataa magacyadii shareecadu ay taqaano weligoodba muslimiintu ay isticmaali jireen oo sheekh iyo faqiih iyo caalim iyo ayay ka hormariyeenoo kuwii waaba la yskaba daayeyba. Oo ninka haddii sheekh lagu idhaahdo isagoo dictoora in hoos loo dhigay baaba isu arkayaaba. Ama mucalim mucalim lagu idhaahdo, Nebi Maxamed baana saxaabadu mucalimay ku sheegi jireen, sooma? Ma ra'aytu mucaliman axsana tacliiman minhu. Dictoor dhan baana markaasaad mucallim igu leedahay, mucallinka malcaamad baan dhigaa inu idhahba laga yaaba. Kama qaala Sheekh Axmed ibn Xumayd xafidahu llah: istabdaluu lafda alfaqiihi bigayrihi wa min alcajiibi muxadithuuna dakaatira. Ereygii alfaqiih ayay mid kale ku bedesheen. Waxaa la yaab le ui muxadithuun dakaatira ah, muxadithun dictuur, faqiihun dictuur. Yanaa asal ahaan ereyga waxaa loo isticmaali jiray qofka cilmiga caafimaadkii waxaa barta, markaasaa loo soo raray cilmigii shareecada loo soo raray. Sheekhu hadalkaas oo aad iyo aad muhim u ah markuu yidhi kadib wuxuu odhanayaa jaamacadaha iyo shahaadooyinka iyo waxaa inaan arinkooda yaraynayna ama xaqirayna maaha buu leeyahy, laakiin waa wasiilo qofka aalibu cilmiga cilmiga bartay uu ka dhigan karo sallaan uu u fuulo inuu meelahaas jaamacadaha iyo dee macallin uu ka noqdo. Laga yaabo haddii kale inaan loo ogolaan, amaba se dee daacinimadiisa mararka qaarkood baa lagu xidhi karaa, la odhan karaa qof aan shahaado sidani dadka waxba u sheegi maayo. Laakiin hamoodin inay iyadu tahay asalka, iyadu iya ku daginoo adoo hoosta ka maran oon aqoon lahayn shahaado lagu xambaariyey yaanay ku dagin, oo hamoodin inaad dadka kaga sarraynayso shahaadadaas. Sheekh Fawzan isaguna saasoo kale wuxuu yidhaahdaa raximah llahu taala, xafidahu llahu tacaala: xamalatu ashahaadaat alcaaliya alkhaasa kaiiruun. Dadka shahaadooyinka sare sita ee takhasuska ee gaarka way badan yihiin. Wa qaliilu man yastafiidu min cilmihi wa yustafaadu minhu. Laakiin mid ka faa'iidaysta cilmigiisa ama laga faa'iidaysta uu ku yari. Kuwaa yarna waxaa ka mid odhanaya Sheekh Maxamed ibn Cali ibn Amaan Aljami markuu sheekha ka hadlaayo. Meel kale wuxuu odhanayaa qofka cilmigiisa iyo fiqigiisa iyo aqoontiisa iyo camalkiisa iyo waraciisa iyo diintiisa la eegayahay, shahaado ayuu sitaa intaa qofka lagu qiimeyn maayo. Marka waxaan arrintaa u sheegayaa in badan oo dhalinyarta ka mid a waxaa laga yaabaa iyadoo aqoontooda aasaaskeeda hooseba uu liito, shahaado ay jaamacad ka qaateen darajaday doonaysaba ha gaadhsiisnaatee inay hoddo. Xataa cilmiga maadigaa laftiisa waa muhim. Shahaadan sitaa oo qura waxba kuu tari mayso. Adoo qaawan haddaad tiraa dhar baan xidhanay, dhar baan xidhanay, miya dhar kuu xidhi? Waxba kuu xidhi mayso. Inaad qaawantii dadku way arkayaan, inaad jaahil tahay dadku way arkayaane. Shahaadaan sitaa ma maxay ma markhaatibay kuu noqon? Kuu noqon mayso markhaati mar haddii inaad maran tahay ay muuqato. Soo nebigu alayh salatu salaam uu sheegin: almutashabic bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur. Qofka aqoon aanu lahayn ku faanaya, daliilo uga dhiganee jaamacad baan ka soo baxay, shahaadaan sitaa, qof laba maro oo beena xidhan buu ka dhigan yahay. Qof kastoo waxaanu ku sifaysnayn ku faanaya ayaa sidaas. Marka sideedaba in daliil looga dhigo kelideed cilmiga ay khalad tahay, maxaad u malaynaysaa haddii qofku uu ku faano, dadka ugu faano oo ka dhigto wasiilata ixtiqaar ilaakhariin, dad kaloo isaga ka aqoon badan oo ka diyaaro badan inuu ku xaqiro hadduu u isticmaalo ka hor kasii daran sooma? Waddankeenna waad ogtihiin, culimaa jooga aan xataa jaamacadna aan gelin oo boqolaal Shahaadooyin culyaa sito, dictooraa sita, aanay waxba uga dhigmi karin. Wa min haulaa Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidah llahu tacaala, min shaykhi hada albalad. Wax allaale iyo wuxuu uga baahan yahay dictoora iyo waxaa ma jirto. Huwa aclam min adakaatira, kuwa maanta dictooraada sitee waddanka jooga isagaa ka cilmi badan. Waxaan xusuustaa anoo Yeman joogaa waxaan dhegaystay nadawaad lagu qabtay Laascaanood, waa dhowr iyo sagaashankii meelahaas. Markaa sheekh lagu dilay Garowe, Puntland, la odhan jiray Sheekh Cabdulqaadir Gacmi, ilah u naxariiste, ayaa Sheekh Cabdilkariim oo muxaadaraad takfiirka ku saabsan jeediyey tacliiqiyo ka daba hadlay. Markaasaa wuxuu ka yaabay cilmiga uu sheekhu shubayo, si uhi raggii digtoorada ahaa waa kuwaa tiirarka dabadooda ku gabanaya buuhi. Waa hadal markaa dee munaasiba halkan oo kale in la sheego. Nacam.